Waxaan dareemaa xaalad aanan kuu sheegi karin oona ku cabiri karin markaan anu subaxii kasoo kaco air condition anu imaado bukaankiyo iyagu laftirkoodii aanay haysan waxaan anu haysto. Waa xaalad aad u adag runtii. Cimilada ma dabaqayso bukaanka halkan jiifa, marxaladooda kama jawaabayso. Ma haystaan cooling system, system ka caawinaya inay marxaladda noocana ku noolaan karaan, oo weliba inay air condition helaan. Patientada badankoodu ma haystaan air condition, qaboojiye qolalkii ugu xidhan ma haystaan. Taasi waxay kaliftaa markaa ina waktiyadaa kuleylka inaan patientkii aan ka rushaynaano, yacnii inaanu yarayno uun hanfiga soo kacaya ee patientkii soo gaadhaya ee barandihii patientka jiifa, inaan hanfigii ka noogno oon biyihii ku rushayno.
Xanuunka saameyn ku yeelanaysa laftigeeda?
Xanuunkii saameynta koowaad ee ku yeelanaysaa waxa weeyaan, xanuunada dhimirku way kala duwan yihiin. Hal xanuun baan kuu soo qaadanaya. Xanuun la yidhaha waxaa jira schizophrenia. Xanuunkaasi waa xanuunada maskaxda ku dhaca, waa xanuunada ugu halista badan ee dhimirka ku dhaca. Patientka schizophreniada qabaa ma oga marxaladdu ku sugan yahay, ma oga halku joogo, ma oga halku fadhiyo, ma oga waxa ku hareeraysan. Taasi markaa haddii aanu dareensanayn qofkii marxaladdu ku jiray waxa ku hareeraysan, waxaa sahlanaanaysa inuu bacadkaas maanta laba gaballe u fadhiyo, mana dareemayo diirimaadka iyo kulaylka faraha badan. Taasi waxay ku keenaysaa inuu qofkii ay ku keento fuuqbax fara badan, fuuqbaxaasina xaalad halisa sii geliso qofkii. Marka qofkaas waxaa jira xanuunkaa mid lamid oo la yidhaha catatonic schizophrenia, qayb ka mid ah xanuunkaasa wuxuu sababaa inuu qofkii halka iska taagnaado, aanu wax movement samayn karinba. Laga yaabaa saacad, 2 saacadood, 4 saacadood inuu halkaa ku dhamaysto isagoo taagan. Marka qofka 45 degree istaagi kara, milic aan ka dhaqaaqayn, wax xarakaadana sameynayn, uma fiicna, umana wanaagsana. Waxaanay si yaro sahlan u sababi kartaa dhimasho. Marka laga yimaado fuuqbaxa yara degdega ku dhacaya, waxay sababi kartaa inay organiskiisi markaa fuuqbaxaasi damage gareeyo, kabacdin qofkaasi ay adkaato inuu soo survive gareeyo. Iminka inta keliya hosbitaal ahaan aan cover garayna waxa weeyaan inaan kii aan is ilaalinaynin, iskantarooli karayn, inaan bacadkii ka soo celino, aan halkiisaas u rushayno, aan u qaboojino. Waa laakiin waa biyo dabiiciya oo Ilaahay ku beeray oo Ilaahay cimilada waddankeena ka jirta ay tahay. Dee sidii looga gudbayaa waxay u baahan tahay arrin siyaasad cad oo heer gole, heer qaran, dhammaan heer gobol layskaga imaado oo loo qorsheeyo meel ka saxa duwan oo ka neecaw duwan Berbera.